Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Xaaladii gobolka Bariga Dhexe sheeko cusub ayaa hadda ka soo korortay. Sidaan la soconno, Iiraan caawa waxay wacad ku martay haddii Maraykanka kaabayaasheeda dhaqaalaha uu weerar uu ku qaado, in iyadana ay Imaaraadka ay ku dhammaan doonto, tufteeda iyo tahliisheeda guud ahaanba ay huwin doonto waddankan Imaaraadka. Runtii Imaaraadka sheekadan run ayuu u qaatay, in Iiraan aysan ciyaarayn ayuu hadda xaqiiqsaday, oo xitaa hadda waxaa lasoo warinayaa in saraakiisha ugu sareeya ama madaxda ugu sareeya waddankaas Imaaraadka in odaygii Donald Trump ay lugaha ay farqaha ay ku dhegan yihiin oo ay taagan yihiin: "Iiraan ma ciyaarayso walaalow, haddii aad ka baaqsan karto in kaabayaasha waddankaasi Iiraan aadan weerar ku qaadin." Haddaba goor dhoweyd wasaaradda arrimaha dibadda waddankaas Imaaraadka ayaa bayaankan soo saartay, waxayna tiri: "Waxaan ka walaac weyn ka muujinaynaa xaaladda ka soo korortay gobolka. Waxaynu ku baaqaynaa in si deg dega loo joojiyo sii hurinta xiisadda. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada inay muujiyaan xakamaynta ugu saraysa, ayna ka fogaadaan in gobolka uu usii gudbo heerar cusub oo rabshado iyo colaad ah. Waxaan ugu baaqaynaa oo si deg deg ah yacni in loogu laabto miiska wadahadallada. Waxaana ku adkaynaynaa muhiimadda ay leedahay in la xaqiijiyo xuriyadda isku socodka maraakiibta marinka Hormus." Sidaasoo kale Imaaraadka waxay yidhaahdeen: "Bartilmaameedsiga kaabayaasha dhaqaalaha iyo xarumaha rayidka waa xadgudub ka dhana sharciga caalamiga, mana ahan wax la aqbali karo ama cudurdaar loo heli karo." Arrinkan Imaaraadka waxaa laga rabaa in Maraykanka ay u sheegto, ay tiraahdo: "Xadgudub ayaa ku samaysay Iiraan oo kaabayaasheedii dhaqaalaha ayaad dhulka dhigtay." Iiraan haddii kaabayaasheeda dhaqaalaha aan dhulka la dhigi lahayn, iyadana uma aysan goodiyeen waddamadan Khaliijka. Marka run ahaantii Imaaraadka caawa hadalkii ka soo yeeray hogaamiyaha ugu sareeya waddankaas Iiraan iyo ilaalada kacaanka Iiraan si dhaba ayay u qaateen. Iiraan runtii caawa waxay tiri, yacni haddii weerar lagu qaado kaabayaasheeda, horta anigu waxaan ku dhammaan doonaa guud ahaanba waddamadan Khaliijka. Gaar ahaan Iiraan waxay farta ku fiiqday dekadda loo yaqaano Jabal Cali. Jabal Cali run ahaantii dagaalka markii uu bilowday 28-kii Febraayo, Iiraan waxay ka mid ahayd goobihii ay duqaysay. Intii dagaalka uu socday, Imaaraadka waxa uu waayey intaas oo bilyan oo lacag ah, oo ay ka mid tahay dekedan uu ku waayey. Dadkii dalxiisayaasha waddankaas tegi jiray Imaaraadka ayaa la waayey. Sidaasi oo kale diyaaradihii halkaas tegi jira oo dhan ayaa ka baaqsaday. Marka caawa Imaaraadka waxay ogaadeen Iiraan inaysan ciyaarayn, Iiraan caawa sheekada inay dhab ka tahay, Maraykankana ilaa ay hadda wax weerar uusan ku qaadin waddankan Iiraan. Dhanka kale, caawa hogaamiyaha cusub waddankaas Iiraan, Mujtaba Khamenei, ayaa fariin soo diray. Fariintiisa waxa uu kula hadlayay shacabka waddankaas Iiraan in midnimo ay muujiyaan. Sidaasi oo kale waxa uu si toosa u weeraray, welibana wuxuu adeegsaday ereyadii aadka u adkaa aabihiis u adeegsan jiro oo kale. Mujtaba Khamenei waxa uu yidhi: "Jebinta soo noqnoqotay waxa loogu yeero shaydaanka weyn, oo ula jeeda Maraykanka, uu ku sameeyey ballanqaadyadii la xiriiray heshiiskiisa afgaradka waxay caddaynaysaa sida aanan wax qiimo aysan u lahayn saxiixa Donald Trump. Cagajuglaynta, kalitalisnimada, arxandarada waa qayb aan loogu sooci karin habdhaqanka Maraykanka." Yacni waxa uu leeyahay Maraykanka cagajuglayn iyo sidaasi oo kale kalitalisnimo ayuu ku dhaqmayaa. Sidaasoo kale waxa uu yidhi Mujtaba Khamenei: "Jebinta ballanqaadyada uu sameeyey shaydaanka weyn waa caddayn kale oo aad u xooggan oo muujinaysa beynta Maraykanka ay aan lagu kalsoonaan karin marnaba. Cadowga Maraykanka waxa uu doonayaa," ayuu yidhi, "inuu huriyo dagaalo, balse waa inuu ogaadaa in shacabkeenna iyo jabhadaha iska caabintu ay bari doonaan casharo aanan marnaba Maraykanka uusan iloobi doonin." Donald, ninka la yidhahda Mujtaba Khamenei waxa uu leeyahay Maraykanka haddii uu isku dayo in weerar uu nagu soo qaado, shacabkeenna iyo Iiraan oo wada duuban iyo jabhadaha gobolka ayaa cashar aad u daran u qori doona ama kuu qori doonaan, ayuu leeyahay. Arrinta kale ee Mujtaba Khamenei caawa uu ka hadlay waxaa ka mid ah geesinimada dagaalyahanadeena, ayuu yidhi, iyo dhiiranaantooda. Dadka koonfurta Iiraan waxay maalmihii ugu dambeysay ay muujinaysay tusaalooyin ka mid ah casharada cadowga Maraykanka uu heli doono haddii dagaalka si foolka fool ah waddankan Iiraan uu ugu soo qaado. Dhanka kale, Mujtaba Khamenei caawa waxa uu si gaar ula hadlay shacabkiisa waddankaas Iiraan, isaga oo ka codsaday in ay muujiyaan midnimo.
Midnimada gudaha ayaa damaanad u ah, ayuu yidhi, sharafta iyo madax banaanida Iiraan, gaar ahaan marka laga hortegayo cadowga Maraykanka ee dembiilaha oo khiyaanada badan. Waa sida isaga markaasi hadalka u yidhi. Sidaas kale waxa uu yidhi: ilaalinta midnimada iyo ka fogaanshaha kala qaybsanaanta iyo khilaafaadka siyaasadeed waa waajib saaran qof kasta oo Iiraan jooga. Marka run ahaantii Mujtaba Khamenei caawa waxa uu sheegay Maraykanka heshiiskii uu la galay, gaar ahaan Donald Trump uu saxiixay, in aysan wax qiimo aysan lahayn, maadaama Donald Trump heshiiskii uu jabiyey. Waa sida isaga hadalka u dhigay. Sidaasi oo kalena shacabkiisa ayuu waxa uu ka codsaday in ay u adkaystaan sidii ay ugu hortagi lahaayeen Maraykanka iyo damaciisa, gaar ahaan dadka koonfureed degan. Ayuu yidhi maalmihii ugu dambeeyey waxay muujiyeen in Maraykanka ay jilbaha u aastaan. Marka run ahaantii caawa xaaladda gobolka Bariga Dhexe, cabsidii xooganayd ee Iiraan ay wacadku ku martay in dabka ay qabasiin doonto waxay dib u dhigtay weerarkii Maraykanka uu qorsheynaya caawa. Sidaasi oo kalena Imaaraadka caawa uu u soo degdegay inuu yidhaahdo dagaal ma doonayo, kaabayaasha dhaqaalaha Iiraan yaa la taaban, haddii kale kuwayga ayay Iiraan ku dhammaanaysaa. Marka Iiraan hore ayay u tiri: kamaa tudiino tudaan, haddii il layga rido anigana il ayaan ridayaa, haddii gacan la jibshana gacan ayaan jibinayaa. War dambe waa dhammaaday ayay xiisada maraysaa. Marka insha Allah wixii arrimahan ka soo kordhana dib ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa biidnillaah. Ka dhigo wehelkaaga idaacadda Buuluxubay, channelkeenna oo caawa ama maanta gaaray 700 oo k, kusoo biir isla maantaba insha Allah. Ku soo dhowaada Dheere Suites. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale qaar ka mid a apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaallaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.